Dabcan halkan ay ka buuxan, maadaama walaalka uu cimaamad saaray, raaligeliyey, inay aqbalanayaan ayna ku been abuuranayaan. Wuu dareemay, laakiin wuu qarsaday. Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Allah idin barakay. Kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Xaqiiq waxaa ah in shayaadiinta lasoo furay. Dagaal ayaa YouTube ka socda. Inta Facebook aad aadaysaa, dagaalaa ka socda. Dhinacan ayaad haddana fiirinaysaa, YouTube aad fiirinaysaa, dagaalaa ka socda. Yacni social mediahii Ramadaankii marka laga baxay wuxuu isu bedela waa maxay? Dagaal. Ma is leedahay dagaalkan waa wax iska dhacay yani oo sidaa un? La, caadiyan shayaadiinta, khaasatan kuwooda khubarada ah, kuwooda dabcan hoosha yaqaana, kuwoodii waaweyn ee horey Ramadaankii loo xiray sida diinteena ku sugan, waa la soo daayey. Ramadaankii waa laga baxay. Sidaa darteed waa inay shaqaystaan, waa inay reerihii kala geeyaan, waa inay dadkii isku diraan, waa in laba laba la isu fiiriyaa, waa in saddex saddex la isu dagaalaa, waa in afar afar la isu dagaalaa, waa in la isu hiilhiiliyaa, kan kaa u hiiliyaa, tan taa ay u hiilisaa, waa in dagaal ba'an uu ka dhacaa. Waxyaalaha la yaab kale waxa ay tahay, waxaa jira dabcan dad aad og tihiin, akhyaar ahoo dabcan dad lagu yaqaano wanaagga iyo maxaan ku dhahaye bulshada inay wacyigeliyaan ayaa jira dhinac walba. Social media, Facebook ay joogaan, YouTube ay joogaan. Cagsigeeda waxaa jira dad lagu yaqaano sharta iyo xumaanta iyo wixii lamidka ah. Sidaa darteeda xaqiiq waxaa ah, ayadoo labadaa arrinba ay jiraan, shayaadiin al ins waljin, labadaa shayaadiin inay iskaashanayaan, kuwooda insiga iyo kuwooda jinka ah. Marka hadda waa xilliyadii murqaha hee la isu soo baxsan, anaa kaa xoog weyn, anaa kaa hadal macnaha yaqaan, aniga, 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 aniga. Waxaan arkay walaalka Cimraan Laka Media Bro oo xaqiiqatan qof akhyaar ah oo caraysan, aada u caraysan. Dabcanna arrinta uu ka sheeganayo waa wax culus si haddaad u fiiriso. Dabcan familkaada, cirdigaada, xaaskaada iyo wixii lamidka in wax laga sheego waa arrin aad iyo aad u adag. Haddana marka aad fiiriso dhinaca kale, ayaga laftirkooda waxaa laga yaaba inay sidaa iyo sidaa iyo sidaa nagu samey inay dhahaan. Say ahaataba, waa markii ugu horreysay aan arko walaalka Cimraan oo qof la ficiltamaya. Waa markii ugu horreysay aan arko. Waxaan dhahayaa, walaal Cimraan, ugu horreyn waan ku salaamayaa adig iyo xaaskaada iyo inta ku xidhan channelkaada. Nacam, xaaladda hadda la joogo waa sidaan hore u bilaabayo oo ah in shayaadiinta lasoo furay. Marka yaynan gool idinka dhalin, insha Allahu tacaala. Nabadoonnimadaada ilaasho, waxaad ilaashataa sidaas oo kale magacaada ilaasho, waxaad ilaashataa wax walbo markaasi bulshadaad u haysay. Walaalaha kale sidaas oo kale aan leeyahay ayagana oo arrintan idinka dhexaysa inay ayagana sidoo kale ilaashadaan magacooda iyo sharaftooda ilaashadaan. Nacam, waa la isqaniinayaa, waa la isku dhacayaa, waa la isqonsanaya, wax baa un dadka dhex maraya, waa wax iska caadi ah, basiid ah. Laakiin in arrinta ay sidaa u weynaato ama loo weyneeyo, kow, waa laga fiican yahay min baabi nasiixa. Kow, waa laga fiican yahay. Labo, dadka idinku xiran ee idin dhegaysanaya naftirkooda, marka aad fiiriso waxyaalaha taageerada ah ay dhinacan u muujinayaan ama ay dhinacan u muujinayaan, waxaa laga yaabaa inay dabcan meesha ay ku dambaabaan. Sidaa darteedaan jeclaystay hadalkan inaan u jeediyo walaalaha guud ahaan Soomaaliyeed, khaasatan ku baraarujiyo, xusuusiyo. Waxaad ogaanaysaan shayaadiintii xarigga waa laga soo furay. Nacam, xariggii waa laga soo furay. Waxay diyaar u yihiin in ganfuurka la isu taago, in la ficiltamo, in la isdagaalo. Cid alle ciday gacmahooda isgaarsiin karaanee daris ahee ama wada jooga ama maxaan ku dhahaye is arki karana hee inay istusaan. Ma aaminaysaa inta yar hadda laga baxay, maalmaha kooban un ah ee Ramadaanka laga joogo, inta khilaaf, wallah Ilaahay tabaaraka wa tacala igu og yahay, inta khilaaf, inta dagaal, inta dood aan xalinaayo oo intaas dabcan halkan ay ka buuxan, ninkii saan isaan igu sameeyey, xaaska saa isaa igu samaysay, waxana waxaana igu tiri, waxana waxaana igu yidhi, waxana waxaana igu samaysay, waxana waxaana igu sameeyey, uma dul qaadan karo, waxaan doonaa inaan kala tagno, uma dul qaadan karo, waxaan rabaa inaan furo, saan isaa, yani bismi illaahi araxmaan raxiim. Hadda walaa shaydaanka lasoo furay, maxay tahay marka in saa aan u jilicsannahay? Nacam, qofkan waxaa laga yaaba inuu sheegto ama ay sheegato, waxaasi waxaas igu sameeyey, waan u dulqaadanayay, waxaasi waxaas igu samaysay, waan u dulqaadanayay. Waa laga yaabaa in aad u dulqaadanaysay.
Laakiin maxaa hadda? Why now? Hadda maxaa keenay? Waxaa keenay shaydaankii ayaa shaqaysanaya. Shaydaankii ayaa wuxuu ku dadaalayaa reerkaada inuu dumiyo. Shaydaankii wuxuu ku dadaalayaa in activenimadiisa iyo sida uu hoosha u qabanayo, siday dardarta ugu socoto, inuu tuso ibliiskii weynaayay markaasi jagada siinayay. Adna marka kii aad u hilinaysaa, waxaad doonaysaa shayaadiinta inay magacaada ay garaato ku qaataan. Nacam, magacaada inay garaato ku qaataan. Ha, laba xidigle, hal xidigle, saddex xidigle, afar xidigle, shan xidigle iyo wixii lamidka in laga dhigo, adigaana sabab u noqonayo. Sidaa darteed walaal, waxaan kuleeyahay yoonan lagaa rayn oo yayna kaa hoos bixin. Waxaa muhiim ah qofka inuu ogaado marxaladaha iyo xaaladaha. Sidaa darteed markuu ogaado, Allah, ileen Ramadaankii waa laga baxay, alla ileen xilligii shaydaanka u shaqaysanaya lagu jiraa, markuu taa ogaado qofka waxaa u sahlanaanaya waa maxay? Inuu caradiisa in badan ceshto. Waxaa u sahlanaanaya inuu isceliyo, isqabto, way u sahlanaanaysaa. Laakiin sidan maxuu igu sameeyey, maxayba iigu samaysay, ma aniga anigaa saa i dhihi kartaa, ma anaa sidaa ila hadli kartaa, ma aniga ma markay tahay, waxaa dhacay waa maxay? Waxaad ujeedaa ee fadeexada ah, ee ceebta ah, ee haba yaraatee qof caqli leh ama caaqil ah uunan qaadan karin. Keliya kama hadlaayo hashaa dhacdo oo social media aad ka arkaysaan, keliya kama hadlaayo. Waxaa xataa daawaday taa haddaan usoo laabto walaalka Cimraan oo raaligelin bixinaya. U fiirso, walaalihii waxay ahayd inay aqbalaan, maadaama walaalka uu cimaamad saaray, raaligeliyey, inay aqbalaan ay ahayd, laakiin ma dhicin. Maxaysan u dhicin? Shaydaana ka dambeeya. Nacam, min bacdi an nazaga ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii. Waa sida Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam oo lagu sameeyey wixii lagu sameeyey, la dhibay, la ciilay, ceel lagu riday. Hadda u fiirso, asagoo yar la yidhi waaba dhintay oo yeyaa cuntay oo ma noola, aabbihii loogu sheekeeyey, asagoo Ilaahay awood siiyey, boqor ka dhigay, maamulkaa haysta, ayaa walaalihii sidii ku sameeyey u yimid. Intaa ila dhegayso, walaalihii sidaa ku sameeyey, xumaanta intaa leeg xumeeyey, hadda uga wax uma reeban walaalihiisa, wax ay u reebteen haba yaraatee malaha, ayaa u yimid. Asaga markiiba u fahmay, ayaga laakiin ma aynan fahmin. Maxaa yeelay wuu isbedelay, nin weyn u noqday, nimco ku dhex jira. Qofka nimcada ku dhex jirana ogow, shalay hadduu busaarad iyo rafaad uu ku dhex jiray, markuu nimco galo isbedelaya. Wuu isbedelay. Marka way garan waayeen. Mar alla marka uu fahmay inay ayaga yihiin, shardi uu ku xiray in uunan wax siinayn ama uusan u qabanayn siday wax u rabaan ilaa in walaalkooda walaalkiisa asaga la dhashay ee kuhoyada ahaa in loo keeno maahane. Almuhim, sidaa dhacda, way keeneen. Meesha aan dabcan doonayo waa qaybtan hadda soo socota. Marka mar alla marka ay keeneen, si walaalkiisa uga reebto, waa tii xoolihii ayaa maqan la yidhi, oo markaa la yidhi qofkaasaa xaday, walaalkiisa ayaa xaday, waa tii la yidhi oo meeshiisa la geliyey. Macnaha kuwii walaalaha dabcan la ahaa ee keenay walaalkan yar Yuusufkan aynan ogeenna u keenay, maxay dheheen ma taqaanaa? Qaaluu, waxay dheheen, u fiirso, asaga maanta wuxuu awood u leh inuu xidhxidho, wax walba uu awood u leh inuu ku sameeyo. Mar alla marka ay arkeen, la yidhi, la tuhmay, waa kaasa wiilka Binyamiina waxaa sameeyey oo xaday, marka la yidhi, maxay dheheen ma taqaanaa? Nabiy Yusuf waa maqlaaya. Qaaluu in yasriq, hadduu kan wax xaday tuug ou noqday oo tuug yahay, faqad saraka akhun lahu min qabl, walaalkiisa hadda ka hor buu xaday. Ha, walaal uu isaga leeyahay, walaal la dhashay ayaaba tuug ahaa. Waa ay walaalka ay sheegaan ma taqaanaa? Waa Yuusufka taagan, ayaga wax u taraaya, ayaga wax siinaaya oo aynan dabcan ogeen. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: faasarahaa Yuusuf fii nafsih walam yubdiha lahum. Nabiyullaahi Yuusuf arrintii ay sheegeen dabcan ayna ku been abuuranayaan wuu dareemay, laakiin wuu qarsaday. Ka waran qof intaa xumaan kugu sameeyey, ceel kugu soo riday, dilkaada dabcan qorsheeyey, haddana dhahaaya adigoo maqan, dabcan inuu maqan yahay umalayaan, ku xamanaya, dhahaaya tuugow ahaan jiray. Waxay leeyihiin wiilkan soo laguma qaban, tuug maahan, soo wax ma xadin. Faqad saraka akhun lahu min qabl.
Walaalkiisa kale ka weynaa ayaa tuug ahaaba, yay ula jeeda Yuusuf ka taagan. Fa asaraha Yuusuf fii nafsi, marka wuu qarsaday. Marka intaa oo xumaan oo dhan ayagoo ku sameeyey, awooddu u leeyahay ilbiriqsi inuu un macnaha far un fiiqo ama dhaho ha la xiro oo labada xirxiri karo, wuxuu doono ku samayn karo, ka aarsan karo, ayaa muxuu sameeyey mataqaanaa? Allahu akbar. Wixii aad ogeedeen oo sameeyey in uu dabcan muddo kadib uu isu sheegay inuu Yuusuf yahay. Ainaka la anta Yuusuf? Qaala ana Yuusuf wa hada akhi qad mana Allahu calayna. Nacam, Yuusuf aan ahay, waana waa kaasa walaalkayga tuugaad ku tilmaamaysa wixii la midka ah. Say u socotay, maxaa dhacay marka? Wuxuu yidhi walaalahaygii aniga waxaana dhex galay shaydaan. Ma ahanba ayagaa waxaa igu sameeyey, ayagaa ceelka igu riday, ayagaa dhibaatadaa geystay, ma ahan. Muxuu leeyahay mataqaanaa? Min bacdi an nazaga ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii. Xumaanta, ceelku ridka, waxaa oo dhan ee dhibaataa ay igu sameeyeen, aniga walaalahii shaydaan ayaa dhexdeena galay oo ka adeegtay, ka shaqaystay. Allahu akbar. Ina Rabbii latiifun lima yashaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Yani maxaad dareemaysaa? Ka warran cafiska intaan la eg qof waxaa kugu sameeyey. Marka walaalaha waxaan dhahayaa, arrin noocaas oo kale cid isku samaysa meeshan ma joogto, ma jirto. Qof qof dilay kuma jiro, qof qof ceel ku riday kuma jiro. Waa un hadallo social media la isu mariyey. Hadalladaasi si walbay u kulol yihiin, yaan lasii buunbuunin, yaan lasii badbadin. Maxaa yeele waxaa ka dhalan doona ama ka dhalanaya, maanta haddaad dhimato, Ilaahay taada uu qadaro qoro, maanta aad dhimato, bangigaaday ku gashay, wax ku yaallo weeyaan, saxiifadaada ayay kugu jiraan wax allo wixii aad sheegtay, xadgudub ah, xumaan ah, wanaag ah. Markaasaa lagu leeyahay: iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Akhriso kitaabkaada, waa kana, waa kaasaa, fiiri, asaa maanta kugu filan. Wax ma shaqaysan kartid, wax kama bedeli kartid, wax ma tirtiri kartid, ma dhihin ma dhihi kartid, aniga ma ahayn ma dhihi kartid, waan caraysna ha liiga qalay ma dhihi kartid, ma taalo. Waxaad shaqaysatay waa qoran yihiin, waa la qoray, wabillahi tawfiiq, way ku daayeen. Marka maanta qof haddii uu jiro aad ku xadgudubtay ama waxa aad ka samaysay ama wax idin dhex mareen, Allah ku barakeeyo. Haddaad awood u leedahay inaad cafis dalbato, inaad qofkii raalligeliso, in qofkaasi xataa haddaadan raalligelin, ka aamus, shib iska dheh, qalbiga ka cafi, iska aamus, ha ka daba qaadan, xumaantiis ha sii faafin, ha dhihin qofkan waxaan waxaana ka hayaa, kana inuu soo jawaabin, kana inuu soo jawaabin, kana inuu soo jawaabin. Taa waxay keenaysaa dabcan in la idinka faa'iidaysto. Shayaadiintii idinka faa'iidaysanaysa labada u kala baxay, shayaadiin al ins iyo waljin, labadaas idinka faa'iidaysanaya. Marka maxaa dan ah, maxaa dan ku ah? Un adna waad xadgudbaysaa, kanna wuu xadgudbayaa, tanna way xadgudbaysaa, waa la isku sii xadgudbaya un. Marka Allah idin barakeeyo dhammaan, akhyaar aad tihiin, ummad badanaa idin dhegaysata, ummaddaasina ixtiraama, Allah idin barakeeyo. Waan fahmayaa dad waaweynaad tihiin, waad garanaysaan waxaad ku hadlaysaan, ficiltan iyo idin qaadin. Allah idin barakeeyo. Intaasaan ku darsanayaa. Waa walaalkiina idin jecel, xaqiiqatanna raba un wanaagiina. Si wanaagsan howsha ha loo guto, si wanaagsan ha loo shaqaysto, si wanaagsan ha loo socdo, si wanaagsan, si wanaagsan, si wanaagsan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala maxaan ku dhahay idin barakeeye. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.